Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii mar kasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa warbixinadii u dambeeyey ee ku saabsan Qorilugud iyo muuqaalkii u dambeeyey ee ku saabsan isla maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac bahay Somaliland iyo dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan Qorilugud, halka dhinaca kalena hogaamiye Firdhiye oo ku sugan Buuhoodle isaguna uu shir degdega uu la yeeshay dhammaan saraakiisha ugu sarsareysa gobolka Cayn. Waan idinla wadaagi doonaa muuqaaladoodana. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa hooyo ama maamo qallasada oo ka hor caddaysay Firdhiye hortiisa inay caruurteedii, saygeedii, dhammaan faamiligeedii oo dhan ay ku weyday laga soo bilaabo dagaalkii Kalshaale, intii u dambeysayna ay ku weyday Goojacade. Bal muuqaalkaas xanuunka badanna waan idinla wadaagi doonaa iyo maamadaasba. Halka dhinaca kalena aan idiin wado xisbiga Wadani ayaa isaguna waxa uu taageeray baaqii ka soo baxay maalinka dhoweto suldaanka kasoo jeeda beesha Habar Jeclo iyo isla baaqii iyaguna kasoo baxay garaadada SSC, iyaga oo sheegay in Muuse Biixi uu doonayo in uu doorashada uu ku dabaqo dagaal, hase ahaatee marnaba aysan ka yeeli doonin. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd mar walba, fadlan haddaad ku cusub tahay halkan, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddii aad nolo joogteena, waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tala iyo tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhowaada. Haddaba haddii aynu ku horeyno dhankaas iyo Qorilugud, maamulka maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ayaa dhaqdhaqaaqii u dambeeyey waxa ay ka wadaan isla Qorilugud. Saan horeyba idinku sheegay, Qorilugud waa targetkooda koowaad ay doonayaan inay duulaanka ugu adag ay ka soo qaadaan halkaas. Waxa ay isugu keeneen cudud iyo ciidan wixii ay hayeenba. Halka dhinaca kale hogaamiye Firdhiye oo isaguna ku sugan caasimada labaad ee dowlad goboleedka Khaatumo ee Buuhoodle uu shir degdega uu isaguna la yeeshay dhammaan saraakiisha ugu sarsareysa gobolka Cayn, kuwaas oo ku kala sugnaa furimaha hore ee Maygaagle iyo Maskax Buqlaba. Hase ahaatee Firdhiye ayaa sheegay inay heegankii u dambeeyey ay saraakiisha ku amraan inay ciidamadu ay galaan, kadib markii ay heleen warbixinno ku saabsan in maleeshiyaadka argixisada la magacbaxay Somaliland ay dhaqdhaqaaq xoogan ay furimahaas ay ka wadaan, mar kasta iyo xilli kasta iyo weliba daqiiqad kastana ay isku dayi karaan inay weerar gaadmo ah ay soo qaadaan. Firdhiye ayaa sheegay inuu ku kalsoon yahay saraakiisha iyo isla ciidamada laftigooda, meel kasta oo ay kala joogaan haddii lasoo weeraro inay isdifaacaan. Hase ahaatee waxa uu ku amray marnaba inaysan iyagu aysan wax weerara aysan qaadin. Haddaba wixii warara ee halkaas ka soo kordha, insha Allahu tacaala gadaal ayaan idinka soo sheegi doonaa. Haddaynu ka gudubno, aynu usoo laabanno muuqaal kale oo naxdin miiran. Waa hooyo ama waa maamo ku sugan gudaha Buuhoodle. Firdhiye hortiisana waxa ay ka hor sheegtay in faamiligeedii oo dhan ay ku weyday labadii dagaal, waa dagaalkii Kalshaale iyo dagaalkii Goojacade. Bal marka koowaad maamada ayaa inoo sharaxaysaa iyada iyo muuqaalkeedaba, aynu wada daawan.
Waxaan ahay Aamino Aadan Duraan ee ku nool gobolka Cayn, degmada Buuhoodle. Ee halgankaa waxay gaga dhintay, maxaan rahaayay, halgan Kalshaale caruurtayda aabahood. Waxaa ku dhintay adeerkood oo la dhashay oo laba gu ka weyn aabahood. Waxaa ku dhintay sodogay. Waxaa ku dhintay wiil walaalkay dhagay oo maxay tahay 20 jir ah oo aan curan. Waxaa ku dhintay, maxaan rahaayay, Gooja Caddana waxaa ku dhintay wiilkaygii curad oo koob iyo caruur 10 caruur iyo saddex bahood ka timid. Ayna dhiman lahaayeen, waan ka samray. Kalshaalay waataan lahaa, Kalshaale way qayuceen raggii ku qoday. Qurqurle wuu cararay, Siilaanyo qabar la kulan. Qaballaday sheegayaan qiiq ayaa ka baxay. Qarankii ay sheegayeen maalin lagu qadee. Qalcadihii dhacay hadday qoomamaynaya. Qayladoonkiina Ingiriiska ayay qabteen. War koofil nimankii qashaan quursaduu ku yidhi, maxaad ii qaban kartaayoo qorshaynaysa? War qaafil baa taayahay qoolin buu ku yidhi, 60kii baan quustay, maantana ka qaraxad wey quwi allaalee ka gaumuqmuu ku yidhi.
Runtii maamooyin fara badan iyo aabbayaal fara badan ayaa ubadkoodii Ama wiilashoodii waxa ay ku waayeen dagaalada lagula jiro la dagaalanka argixisada maamulka maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Maamadani waxay sheegtay in caruurteedii iyo saygeedii ilaa sodogeedii dhammaanba ay ku weyday dagaalkii Kalshaale, halka qaybtii kale soo hadhayna ay hadeerto ay ku weyday Gooja Cadde. Runtii keligeed ma aha. Muuqaalkan muuqaalkii kasii horreeyeyna waxaan idinla wadaagay odaygii sheebka ahaa ee loo geeyey isla Firdhiye, isaguna waxa uu ku waayey laba wiil oo u dhalay. Hase ahaatee inta aynaan ogeen ayaa ka fara badan ee ku dhimatay halkaas. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryanaa inuu iyagana u naxariisto, janno fardowsana geeyo, ehelka iyagana uu samir iyo iimaan uu Alla ka siiyo. Haddaynu ka gudubna halkaas, aynu u sulaabanno xisbiga Wadani ee ka tirsan axsaabta isla maamulka argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in Muuse Biixi uu doorashada doonayo inuu ku dabaqo dagaalka. Hase ahaatee waxa ay taageereen suldaankii Habar Jeclo ee ku baaqay nabadda. Bal marka koowaad iyaga ayaa inoo sheegi doona.
Qaranka waa lagu soo duulo, dagaal baa jiray. Ninka doorasho ka hadlaya muxuu ka hadlaya bay dhahdaan. Wallahi madaxtooyada haddii hadha iyadaa lagu qabanaya. Been buu sheegay ninkana doorasho la qaban maayo oo dagaal baa jira, been buu sheegaya. Waa khiyaaliga aad ku galgalanayseed qarankan kaga galgalanayso arrimihiisa dastuuriga ayay ka mid tahay. Nin weyn baa Ilaahay shalay ka hadliyey, waa ehlu janno ifka maraya ninkaas. Ninkaa madax dhaqmeedka suldaankee shalay hadlay waa madax, waa ehlu janno maanta ifka dul taagan.
Haddii madaxtooyadu ay soo hadho in doorashada la gelayo madaxtooyada lagu qabanayo, markaa ma la odhan karaa xisbigiinna waxaa idiin muuqduun kursiga, idinma muuqda xaaladaha dalka xisbiga mucaaridka ah ee?
Runtii bahashii waa laysku fahmay. Haddii turub la ciyaarayay, dhammaan shaxdii oo dhan waa laysku fahmay. Muuse waxa uu doonayey inuu ku dabaqo doorashada, uu yidhaahdo dalka xaalad dagaal ayaa lagu jiraa, sida uu yiriba isaga iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha golaha wakiiladaba dhammaan ay isku wada raaceen in dalku xaalad dagaal uu ku jiro, doorashadana dib loo dhigo. Hase ahaatee xisbiga Wadani oo ah xisbiga ugu baawurka weyn saddexda xisbi ayaa sheegay inaysan marnaba ka yeeli doonin hadalladaas ama go'aanadaas ay keligood qaateen, halka dhinaca kalena ay soo dhoweeyeen dhammaan baaqyadii ka soo baxay suldaankii beesha Habar Jeclo ilaa iyo salaadiintii beesha SC, iyaguna baaqoodii ka soo baxay ay taageereen. Weliba waxa ay sheegeen in dalka maanta uusan rabin wax dagaala, haddii dagaalkii hore uu dhacay oo jab xoogani uu soo gaadhay ciidamada, in aan mar kale ciidamada aan lagu khamaarin. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Taniintanu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.